Asalaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawaada. Waxaa waa videogii aan ku balansaneen oo ahaa maalin gudaheed sidee affiliate marketing lacag ugu suubi kartaa, mase macquul ma tahay inaan ka suubiyo affiliate marketing maalin gudaheed? Jawaabta haa, waa macquul, waa ka suubi kartaa. Asla aadno website-ka la dhahay Digistore. Waxaana ka xayeysiin doonaa insha Allahu tacaala kii la dhahay software aan xayeysiinayaa ama cashir waxay noqotaba. Marka adiga waa soo registareynaysaa. Anaa dartaan login aan leeyahay, intaan ciwaana iga registraysan, laakiin simidaas ka qaadanayaa si ay hawsha noogu fududaato. Kadib markaad soo gashid, meeshaasay ku qoran tahay waxaa xayeysiinaysa aad ka dooranaysaa. Ani ma hadeertaan waxaa xayeysiin rabayaa waxaa la dhahayo cryptocurrency ama bitcoin. Maxaa u xayeysiinaa marka? Waa winning trading, waa hadeertaan waxyaabaha socdo, waa winning product waxa leeyahay jiro bitcoin iyo cryptocurrency. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, sanadkan bilowgiis waa xilligu faa'iida badan. Weliba hadeertaan waxaas lagula talinaya dadka khubarada ka shaqeysto in qofkii awoodo 5 bitcoin oo maal gashto, $500 ay kugu cost garaynaysaa. Marka hadda ani waxaa xayeysiinayaa dadkaas, dadkii hore ugu shaqeysanayo, faa'iidada badan raadinayay, software ku caawiyo inaysan khasaarin xayeysiin doonaa, ama dadka cusub cashir ay ku baran karaan si ganacsigan u bilaabaan bitcoin-ka wax ku saabsanaan xayeysiin doonaa. Adigana sidaas oo kale laga rabaa. Hadba niche-ka aa qaadato adaa dooranaya. Niche waxa la dhahaa jiro, niche-ka adaa yaqaano. Marka affiliate marketingka aan isla galno. Maxaa la dhahaa? Aniga hadda crypto ama bitcoin iska dheh aan gelayaa. Crypto iska qoray, search dheh, ma garat? Maxaa la dhahaa? Okay, hadda isla fahanna. Marka productigan waxaa waaye, waa aniga waxyaabaha target gareeyo waaye recurring commission waxa la dhahaa jiro iyo once off commission. Hal mar waxaad wax ka helaysid. Taleefon haddaa gadid maanta, hal maraa wax ku yeelanaysaa, haddana mar labaad markii lagaa gataa wax ku yeelanaysaa. Laakiinse kan recurring commission waaye lifetime waxa la dhahaa jiro. Hal maraa waxaa keenaysaa qof isregistareeyey, software ama book ama wax waaye cashir waa. Waxaan hadeertaan waa isla wada arki doonaa waxay tahay. Caawa ani ayada target iyo xayeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan kula tali doonaa bitcoinka in culays la saaro, waayo isla maanta gudaheed ayaa la rabaa inaad natiijada aragto. Qofkana markuu natiijada arko sii dhiiradaa. Ganacsigan affiliate marketingka waa business model without investing. Waa adduunka hadeertaan wuxuu marayaa maxaad bixi kartaa, ma aha maxaa haysataa, ma aha maxaa haysataa lacag eh, maxaad bixi kartaa waa alaabta, maxaa bixi kartaa ama maxaa keeni kartaa arday, maxaa keeni kartaa under your link eh. Marka insha Allahu tacaala ani caawa taasaa sadgare aan xayeysiinayaa. Waa idinkana idinka yaqaana wax xayeysiin doonto, laakiinse muhiimadda aan tusaya saad isla maanta internetka aad ugu soo bileed affiliate marketing maalin gudaheed lacag. Video saa ugu balan qaaday aan ku tusinayo wadada mari lahayd isla maanta aad ku soo bilahayd. Marka aan isla wada soconno. Aniga hadeertaan okay, mid iska lacag yara raadsanaya, lifetime commissionka waa iska badan yihiin. Okay, smart crypto kana qaadanaya, kana xoogaa iska lacag yar, $170 waaye. Waxaa iga badan bishan gudaheed aniga 10 qof aa iga badan, dollar ka badanaan ka haya insha Allahu tacaala. Aan isla tagno. Okay, kan waa ka codsaday requestingka, weli ima soo jawaabin. Naga celi kan. Okay, kanaan qaadaynaa promote. Meeshaas ay ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay promote link. Linkii marka waa lagu copy gareeyo inta kugu dhahay meeshaan hoose oo kugu sheegay, ma garatay? Waa soo qaadatay linkii. Waxaad noo furtaa marka window cusub. Inta waxaa ku qoraysaa traffic adba xayeysiin waxaan suubsan rabnaa oo free ah. Traffic ad baa ku qoraysaa. Waa kana traffic ad baa. Markaa qortay website saan isugu soo baxaa. Adiga keliya waxaa suubinaysaa waa sign up aa leedahay, waa isxayeysiinaysaa. Marka maxaa ka helaysaa traffic ad baa aan ku fahansiiye? Marka traffic ad baa maadaama Googlaha iyo Facebook ee lacag nooga qaadanayeen xayeysiinta, asaga xayeysiin free una siinaya. Waa kana, soo ma jeedid?
We will deliver up to 1022 visitors to your website every 3 days for free, ay ku dheheen. Waxaan kusii doonaa 1022 qof maalin saddexdii maalmoodba. Adi kunkaas marka tobanaa kaa badan, 10 hadday ay kuu sign up gareedo ama kuu download gareysato kaa badan 10 oo haddana waxaa waaye oo target custom ah oo dadka u baahnay aa loo geynaya waxa xayeysiinaysa oo make sure waa kan. Marka waa iska soo sign gareynaysaa. Markaa soo sign gareedid, qaabkas lagu sign gareeyaan ku tusayaa. Waa kana meeshaan ku qoran tahay sign upka, ku dhufanaysaa sign up. Ani marka waa ka register gareysanahay. Markaa sign gareedid, waxaa gelinaysaa magaca Gmailkaada. Kadib Gmail kuusoo diri doonaa linki kuusoo diri doonaa. Waa kana, ani waa iisoo diriyay hadda already. Verify aa leeyahay. Marka linki markuu kuusoo diro aa iskaga register gareeda, waa kana, verify aa leedahay oo ku dhufanaydaa. Markaad ku dhufatid, okay, next dheh. Kadib intuu ku keeni doonaa dashboardkan, male iyo dumar waxaa tahay aa sheegaysaa, inta last nameka gelinaysaa. Waa xujooyinka kaleeto oo next step u gudbeyno. Aniga Biixi aa iska gashtay, haddii adaa yaqaan waxaa gashaysid. Male aana taabsaday, next aan leeyahay. You need at least 10 character oo dhahay. Passwordki inaan saxdo waa gelisoo rabaa oo dhahay. Marka password need at least to 10 characters long. Okay, xarfaha dhaadheerka hal aba iyo xarfaha gaagaaban iyo number iyo wax kaleeto, hash ama at inaad ku dartaa la rabaa. Okay, ani marka waa hadda passwordka gelinayaa, adigana waxaa laga rabaa inaad gashato. Next ayaan leeyahay. Username Biixi 24 iska gashana, aniga Biixi 24 iska dheh. Meeshaasaa ku dhufanaysaa surnameka, magaca ku isticmaalahay Jack surname aan leedahay. Waa meeshaa ku xayeysiin laheen alaabtii affiliate marketingka wadanay. Kadib saanuu noogu soo baxay. Create account aan leenahay. Marka meeshaas hoose create account aan leenahay, maadaama aan rabno xayeysiin free, lacag inaan dhiibno ma rabno. Okay, meeshaan waqtigaas ka gelaysaa. Aniga hadda 3da habeenimo iska geli doonaa, insha Allahu tacaala. 3da habeenimo iska geli doonaa ilaa iyo 4ta habeenimo iska dheh, save iska dheh. Okay, hadda marka wejigaana noo soo saaray. Maxaa wadanay marka haddaan joognay qaybtii Digistore? Markaa joognay linkigaana wadanay, linkigan aa wadanay. Marka mar labaad noo soo copy garay, haddana noo soo qaad, waa noo soo copy gareeyo. Waxaan tegaynaa isla meesha wax ku xayeysiinaynay. Wuxuu ku dhahay marka hadda fahan inta add your website. Haddaa website leedahay oo dhowr product iyo dhowr linki oo xayeysiinaysa ay kugu jirta, waa gashan kartaa, oo affiliate link ama affiliate linkigii aa wax ku helaysa waa gashan kartaa. Marka affiliate linkigii aan soo qaadanay, aan dhahnay isla maanta gudaheeda rabnaa inaan wax ka helno, aan soo qaadanay, copy aan soo dhahnay, halkaana paste ku leenahay. Waa ila fahantay? Waa riixeedaa, paste aa ku leedahay. Saas marka paste ugu dhahdid, calaamadan gaduuda meesha ku qoran tahay, calaamadan gaduuda, add website aa leedahay. Soo ma jeedi?
Okay, saana daaqadana soo boodo. Marka daaqadan waxaa ku qoran marka ila fahan hadda ya adiga dadka titleka markay soo booqan doonaan, titleka xayeysiintaada ku saabsanta. Hadda marka YouTube-ka xayeysiinaa video fiirsanayso kusoo baxdo, waxbaa ku qoran title, waxay noqotaba titlekaas geli, sax aa lagu dhahay. Aniga hadda wuxuu yahay company linkigiisa already ii galay, Crypto Quantum Lean oo ku diisaa, asa ku diisaa. Titleka labaad aan ka dhiganayaa, waxaan ka dhiganayaa ukaadi companyga tagaa naftigiisa. Marka sales pagekan ka tegayaa, waxay ka dhigeen ka dhigaa, soo qaadaa, waayo inaan qaladkiista ma rabo, qofka inuu fahmaan rabaa. How to get rich Bitcoin even if you are have no clue about technology. Okay, kana waxaa attraction ah, kana soo qaadana, copy soo leeyahay. Adna sidaas oo kale laga rabaa. English meesha inaad taqaano looma baahno, kaliya inaad fahantid waaye, inaad fahantid wax si u kala socdaan la rabaa bis. Okay, waxaa ku daranaa Bitcoinka ku darsano, Bitcoinka aa ku darsanaa. Intaasaa kasoo copy karaysaa, iga badan intaas aa iga badan. Aaway titlekii labaad aan gelinaa? Dhiw waan geliye koowaad, kan labaad, kan saddexaad, waa kaasaa diyaar. Kan labaad intane meesha hadda ku dhufta intuso, isna title labaad waaye, information labaad inaan gelino waaye. Isla companygaa tegeynaa, isla companygii noo celiya alaabta waxaysiineynay. Okay, qaybtaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, qaybtaan kasoo qaadanaa. Adba hadba micnaha wixii is leedahay attraction uu suubinayaa, ama intaa soo qaadaaba, intaa soo qaadaa, intaa iga badan. Marka adiga copy and paste aa la shaqadan, soo qaad soo dhig, wa soo qaad inta ka soo qaad inta dhigaa la dhahaa. Shaqadan waa affiliate marketing best waa, laakiin website marka ka aa leedahay kasii mac insha Allahu tacaala. Website sida loo dhistay iyo waxaasna waa isla arki doonaa oo iyadoo dhammaystiran oo website weliba waxa uu ku mac yahay hal mar aad set garaynaysaa forever. Waxaa waa meelaha iska lugeynay, lacagtana waa kuu socotaa adoo jiifto oo socdo iska baashaalayo yah ama arday iska eh. Aan ku laabano, maxaa la dhahaa, kii meeshii titlekii labaad aan gelino. Waa kana, paste aan ku dhahday, waa ka dhamaaday. Okay, intaa kuu soo hartay xayeysiinta luuqadda dadka aa rabto targetka ku ah yaa waa anaka dad English noo ah, American iyo waxaasa online wax ku gataan, haddana aad u fahmeen oo shaqooyinka hadda adduunka waaba naceenba dadkaas inay shaqeeyaan, ayagaa dooda u shaqaystaan, online fahmeen. Maalin walba waxay soo saaraan software iyo app iyo balaayo soo saaraan, millions ay suubiyaan, millions. Insha Allah waana idin soo dhigi doonaa sida loo suubiyo software ama application Play Store-ka aad soo dhigto ama SaaS business wax la dhahayo. Adeer Soomaaliya xataa ku guuleystay mar dhow, appkiisa waa isticmaalaa. Okay, meeshan countryga rabtaa, marka countryga aad rabtid inaad wax ku xayeysiisid, ani USA aa leeyahay, isla maanta u baahanaa mugta inaan wax gado. Adna sidoo kale America inaad doorataa kuula tali lahay. Waayo waxaan isla maanta aa la rabaa inaad sale suubiso, kadib lacaga aa hesho xayeysiin ama ku suubsato ama websiteyo domain name iyo wax ku gadatid oo kusii shaqaysatid aa la rabaa. Annaka wadadaasa soo qaadnay markaa bilowga ahayn. Marka insha Allahu tacaala waa iska fududahay, alaab soo qaad, inta ku xayeysiisaa, wax ka fudud ma jiro. Okay, Germany ma target gareeyaa, stingy waa, laakiin kuwaas way ka boodsanaya. Okay, niyo maxaan ku leeyahay? USA, USA awe, United States of America waa kana. Okay, waqtigaan ku daraynaa, waqti, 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 waqtiga from waqtiga halkaasaan ku dhufeynaa. Saacadaha ee dadka ay shaqada kasoo baxaan aan dooreynaa, dadka xayeysiinta in loo bandhiga aan rabno anaga. Xayeysiin markaa dhiibanaysa, xataa qaybta lacagta markaa ku bixinaysa, saan oo kaleeta loo bixiyaa, aa loo suubsadaa AdSense-iga marka wax xayeysiisanayso.
Okay, 19-ka iska dheh aan dooraa maanta. Ani 19-kaa doortay. Saacadda aan kasii dooraa. Marka saacadda waxaa ka dooranayaa dadka shaqada waxay kasoo baxaan 8-da, 7-da ilaa ay 8-da, 9-ka waa jiifaan. Okay, 7 PM aan leeyahay. Saacadday ku egtaa xayeysiinta, waayo dadka markay guriga joogaana target laga dhigtaa. Adi markaad shaqadan ku jirtid, anakaba habeenkii maalinka waa shaqeyna, teleefon fursad uma heleyno. Ilaa iyo 19-aan kasoo bilaabay, 19, 20, 21 igu ekay xisaabta. Waa gartay, toddobadan dhahay kasoo bilaab. Ilaa iyo waxaan leeyahay saacadda aan iska qaldi rabay, ilaa iyo waxaa ku siman 11-ka habeenimo. Diyaar waa. Marka adi marka waxaa leedahay save, meeshaasay ku qoran tahay save. Xayeysiintiyaa save gareyneysaa. Okay, 2 daqiiqo gudaheed meeshaas ilafanya. In 2 minutes read through each of the six pages. 2 daqiiqo gudaheed waxaad gaari doontaa six page aa lagugu xayeysiin doonaa. Click to the button, buttonkaas okay ku dhe. Marka waa kaasaa, waa ka dhamaanay. Marka waa kaasaa, isla sidaas ayaa ku awoodeysaa inaa maalin gudaheed aad wax ku gadato affiliate marketing online lacag ugu suubiso, adigoo helayo affiliate link aad commission ku helaysid, kadibna aad ku xayeysiisanaysid si free ah, adigoo wax lacag aa dhiibin. Waxaa imaaneysaa Traffic Adba, Gmailkaada la isaga register gareynaysaa iyo passwordka. Intii tallaaba hadda aa raacnay aa raacaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan ogolanaa fiidiyoyada kaleeto soo socdo. Waa baryahan waa iska mashquulsanaa website dhisidiisa iyo hoolo ganacsi iyo waxyaabaha isaga jira. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan weekgii mar video soo dhigo, weekgii mar video inaan soo dhigo waa isku dayi doonaa insha Allah, haduu Ilaah ii suurtageliyo. Waayo anaa hataa online businesskayga set up ku wadaa. Adinkana sidiinoo kaleeto maanta qof far ku dheer male, qof walbaa soo qaawan oo dhashay. Hore inaa u socotaa la rabaa. Waxaa lagu kala tegay waa isku dayga, trying. Gaal muxuu dhahay mataqaan? "One more trying days in section." Mar walba isku daydaa fursadda aa ku jirto. Waa dhacday, waa guuldareysatay, waa isku dayday, waa guuleysaysaa marka dambe. Marka insha Allahu taala waxaan u baranaa email marketingka, sidee emailada ku heli karnaa dadka America, UK joogo, wadamada markaas targetka noo ah, adoo emailkaada helayo, adoo qof weydiisan qaabka kusoo crack kala suuba kartid, kadibna ugu dirayso waxaa markaas rabtay inaad ka gatid. Waayo email marketingka best waano qof aa u baahantay amale toosaa baqshada ugu rida qofka dhag oo kuu leeyahay, saasaa lacag ku suubisay. Marka insha Allahu taala casharada noociga email marketingkay noqon doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, waan salaamaya dhammaan.